Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, inta badan barnaamijkan waxa aanu ku casuunaa siyaasiyiinta iyo madaxda iyo dadka aan is leenahay ummadda aqoon ayay u gudbinayaan ama waraysiga ka qaadaysaan bulshadu waxbay ka faa'iidaysaa. Waraysigan stuudiyaha aanu ku qaban doono Sahan ee magaalada Hargeysa waxaa marti noogu ah Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyihii hore ee guddiga maamul wanaagga, muddo badanna guddigaasi soo maamulayay, xubin guddiga ka midana ah, wakhti badanna maxaa yeelay siyaasadda dalka kusoo guda jiray. Dayib waraysi hore ayaan halka kaga qaadnay oo bishii hore ahaa oo aanu arrimo badan kaga hadlnay. Waraysigana waxaan jecelnahay in wax badan oo uu isagu inoogu xogaalsan yahay, inoogu khabiirsan yahay, aynu inala wadaago oo aynu bulshada markaasi wax badan oo ay ka faa'iidaan waraysiga aan usoo gudbino. Dayib, kusoo dhowow Sahan TV.
Waad mahadsantahay Hello, waan ku dhowey.
Ugu horeyn, inta aynaan su-aalaha gelin, maalmahan dee fantasiyihii ciidda iyobaa iska socda, ciidamada fantasiyahoodii, ciidamana aad baad ugu xidhan tahay oo mujaahidiintii iyo raggii waaweynaaye ciidamada soo dhisay baad kasoo jeedaa. Ugu horreyn horta xagga hambalyada ciidankan ka horeynanaye, 28 guura shalay loo dabaaldegay, bal maxaad ku darsan lahayd arrintaa?
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa Sahan TV oo isagu ah runtii TV aad iyo aad lagu reeyay, waayo TV-ga wuxuu kaga duwan yahay Sahan TV TV-yada kale, dadka uu isleeyahay runtii waxyaalo badan ba kusoo kordhinaya ummadda, oo dadka intellectualka, aqoon-yahanka, runtii dad wax bartay, siyaasiyiin, muxaafid, mucaarib isugu jira, oo dad waxay runtii waa TV dhexdhexaada. Sababta waxaan filaya inay tahay dee maadaama Hello yahay dadkii dee bilaabay saxaafadda Somaliland, runtii waayaal badan buu yahay saxaafadda Somaliland. Taa horta waan ku hambalyanaya, waanaan runtii aad iyo aad wada ku bogaadinaya. Qaybta labaad waxaan filayaa malaha ciidanka ka hadalkiisa adaa ku filan intii aad kaga hadashay shalay tole. Xalay baan aad u daawanayay anoo guriga jooga, runtii barnaamijka aad sii daysay aad baan u xiiseeyey, waayo waxaa barnaamij dee way ku jiraan TV, YouTube-yada ku jiraan, laakiin dadku qof live qofkii ole anaa duubay oo ka shaqeynayo, qofkii duubay ka mid ahaa, dadkii duubay ka mid ahaa Hello. Runtii aad baan kugu mahadnaqayaa. Anu horta marka hore hambalyaan u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo haddaan runtii ciidanku jirin oo sida maanta ka hadashay, malaa maanta Sahan TV mana isku wareysaneen oo halkan lama joogeen oo dhalinyartan suuqa joogtay quruxda badan dee ma joogteen. Waxaa kaloo runtii xalay ka qayb galay xaflad kale oo lagu abaalmarinayay shantii qof ee maalintii loo hambalyeynayay Ingiriiska, shantii askari in xalay ka qayb galay oo iyo lagu soo beegay Ambassador Bashi, runtii uu abaalgud iyo siinayay muxuu ahaayey dhiirigelin ciidamada. Markaa waxaan runtii hambalyo iyo bogaadmo u dirayaa ciidamada qaranka kala duwan. Waxaan runtii inoo dirayaa hambalyo bogaadin isna is leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagu ahaa madaxweynaha keliya ku dhiiriday hubka dhigista inuu runtii dadka usoo bandhigo. Ciidamadan hadda intaad ka sheegtay iyo hubka dhigistoodii iyo dokumentariyadaas horta runtii nagaga filan oo dee dhalinyartu ay tahay inay daawadaan oo muhiima. Marka runtii taa waxaan leeyahay ciidamada hambalyo, hambalyo mar labaad, mar saddexaad.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Dayib. Wareysigiisa mucdiisa iyo mucdiisa aynu geli doonaa. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka, ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ayuu magacaabay. Hay-adda joogtaana waxa ay ka mid tahay hay-adaha maamul wanaagga ee ay meel iskaga xidhan yihiin. Bal guddigaasi iyo sida maxay ahayde intii madaxweynuhu magacaabay, xubno madaxweynuhu magacaabay horena xildhibaano usoo ahaa, meelaha iskaga xidhantiin, maxaad guddigaa maxay ahayde dadka kala wadaagi lahayd?
Horta runtii aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyanaya, waayo guddida waxaa kusoo beegatay horta muddo jirtay guddidii hore oo in muddo bay shaqaynaysaa hore, waxaana kusoo beegatay runtii xilli loo baahiyey iminka in la magacaabo guddida. Guddida toddoba xubnood weeyaan. Anigu waxaan filayaa hal xubin baan si toosa ayna isu garanayn, dhammaan xubnaha kale waa dad aan saaxiibnay. Siciid Axmed, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle waxaa kamid oo dee si fiican adnad u garanayso, saxaafaddana qayb ka ahaa, looyarna Bede Cabdalle, muxuu ahaayey guddoomiyihii imika joogay, exactly, guddoomiyihii imika hore joogay, imika joogay kusimaa ka ahaa guddoomiyaha, inaan kala Mukhtaar umbaan runtii aan iskarin. Nimankaasi waa niman dee kuwii loo baahnaa, waayo qof waddankan tacab badan geliyey. Iminka Siciid Maxamed Cilmi oo kale dadkii la bilaabay baa Somaliland siyaasaddeeda wax badan ka soo qabtay.
Bede xildhibaan oo xildhibaano noqday, gudoomiye baanka soo noqday. Bede sidoo kale, Cabdalle isagooba ku jiro 10-kaa sano, dhowr iyo tobankaa sano joogeenba, Cabdalle wuu ku jiray Alfdoon guddida ka mid ahaa. Muxuu ahaayey Beek, muxuu ahaa xildhibaankii kale isaguna
Axmed Maxamed Obsiye.
Obsiye, isaguna runtii xildhibaan weyna. Markaa waana dad majuur ah, wadankana lax jecel badan kaga jirto. Waxaa kaloo muhiima, waxaan arkay qolooyinkan xisbiyada mucaaradka oo ka hadlayo, qaar wax ka hadlaya
oo le wada dhammaantood waa wada Kulmiye lix ka midi.
Qofka marka laga hadlayo waxyaalaha sharci darrada ah ee maamul xumada ah ayay ka mid tahay. Waxa marka laga hadlayo qofku waa xisbi, waa inuu golihiisa dhexe ka mid yahay, waa inuu guddiisa fulinta ka mid yahay, waa inuu hogaankiisa ka mid yahay. Structure ku dhisan waxa weeye waa saddex qaybood. Waxa weeyaan qaranka ayaa ugu sarreeya. Qaranka marka laga hadlayo, xisbiyada qaranka qayb bay ka yihiin. Marka xisbiga qaranka, marka qaranka laga hadlayo, xisbiga qaranku kow ka yahay ilaa isnaanta suuqa joogta qaranka ka mid tahay. Marka hadda way taagan karta wadankay, waa laga hadlaya xisbiga, waa laga shaqeynaya. Iminka tusaale ahaan ninkii loodhan jiray Maxamed Axmed Xirsi Geelle loodhan jiray wuxuu ahaa dadkii
komishineerkii, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto, dadkii xisbiga
Kulmiye aad u maagi jiray, weliba Axmed Siilaanyo aad u duri jiray buu ahaa.
U diri jiray. Haddana waad garan kartaa
Dhexdhexaadnimadiisa markii dambe.
Markii dambe wixii dhacay waxaa laga yaabaa inay qoladii Udub kaba xalaaqi jireen, waayo waxaa laga yaabaa in fikir qaldan qofka marka meesha la geeyo waa la dhaarinayaa, procedure baa la marinayaa, waxaa la odhanayaa Ilaahay marka wadanka qofka wax kasta kala weyn. Marka runtii waxaan leeyahay horta guddidaas waa guddi xilliga loo baahana timi. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo guddidaas ay shaqo qabanayaan 10-kii sannadoodba mar. Waa dastuuri, dastuurka qofka faraya inoo ogolaaday oo inoo bayaamiyey oo ina siiyey fursad inaynu qofku lana dooran karo, isna wax dooran karo. Taas waa dastuuri. Deedna xeerkan lana xirfoodhin wuxuuna siiyey in 10-kii sana mar. Iminka noo kale siyaasadda 2012-kan soo galnay dhalinyarahan. Waxaan ku soo galnay xisbiga Kulmiye maadaama ku ololeyay dhalinyarta in 25 years, 25 sannadood loo ogolaa inay sharaxaan, babanaa soo gali karneen. Markaa waa fursad xisbiga Kulmiye Bixiyey.
Kulmiyaa fursaddaa bixiyey.
Babanaa soo galeen oo 12, imika 10 sano ka hor baan daba sharaxaano. Marka waxa weeyaan 10-kii sano mar in xisbigii, xisbiyada haddii dadku ka daalaan la furo, dee waa waajiba. Marka haddii kale waxay noqonaysaa xisbi dee waa systemkii shuuciyadda iyo dictator, waxba kama dowladii. Xisbiya imika waxaa jira dadka qaar fadhiya xisbiyada 20 sannadood. Marka xataa xisbiga inuu soo baxo, dadka soo baxaan oo gudaha laga soo baxo, lagu tartamo, dhalinyartii dadka xataa dhalinyarta maqayqanaya siyaasadda xiisanaysaa la tijaabiyey laftoodu. Marka runtii guddida aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay xilligii lagu talagalay amba loo baahnaa ay runtii timi.
Waa tahay. In badan beryahan waxaa laga hadlayaa xeer 14 baa aad looga hadlaa, oo maxaa yeelay dadku ay soo hadal qaadaan xeerka ururada iyo maxaa yeelay doorashooyinka ururada ayaa aad. Idinku maadaama aad maamul wanaagga tihiin oo aad hay'addaas ay tahay hay'ad arrimahaasi ka shaqaysa oo xeerar badan oo dalku leeyahayna inta badan marka ay howlgelayaan ay ku shaqeeyaan, xeer 14 sidee baad u aragtaan hay'adda?
Runtii xeer 14
Way qoloba meel bay ka soo qaadanaysaa, qoloba angle bay ka qaadanaysaa, qoloba meel bay ka soo qaadanaysaa.
Horta waxaan doonayaa inaan in yar ka horreysiiyo waxaan la yidhaahdo maamul wanaag. Wuxuu ku bilaabmaa waxa la doorasho. Iminka haddii doorashada maamul xumo ka dhacdo, la ismusuqo, wax ka dhiba ma jiraan, wax jira ma jiraan. Haddii laakiin doorashadu markaa maamul wanaagu doorashada ka bilaabatay kow oo waa dimuqrasigii, doorashada markaa waxa lagu galaya waa rule of law, sharciga waa raacaya. Haddii marka hore doorashada lafteedu wax ay si qaldan u timaado, waxaad ogaanaysaa un qaybtii labaad ee rule of law maadaama ay qaldantay, isla xisaabtankii accountability ma jirayso, waxyaalihii transparency bayaannimadii daahfurnaanta ma jirayso, ka qayb qaadashada ma jirayso. Eg markaa horta furaha doorasho haddaad maqasho furaha waxa la yidhaahdo maamul wanaagba waa doorasho. Xeer 14 sidaanu ka hadalnay dadka wuxuu siiyey fursad, fursad waa loo sameeyey. Eg imika halka qalab ka taagan waxa weeyaan mucaaridku waxay kala fahmi leeyihin bisha shanaad iyo bisha 11aad soo horeysa iyo halkaasuu dib hore ka taagayba. Waan marka hore isla fahnaba horta ma May baa soo horeysa mise November baa soo horeysa? Taasaa horta u baahan in fahno. Marka waxaan leenahay 6 bilood ka hor buu siinayaa xeerku in waxa la yidhaahdo ururada in la furo oo la diiwaan geliyo. Sidaa darteed 6 bilood markay gaadho ka hor ururkaas wuxuu isu bedelayaa un xisbigii, urur buu isu bedelaya. Waxaa kaloo yaro muhiim ah oo ay tahay in la fahmo iyana meesha ku jirtaa, ururadan la furayo ilaa shacabkii reer Somaliland iyo dadkii waxaan xiiseynayey iyo siyaasadda ku jiray baa doonaya inay ka qayb galaan leh, oo ay tahay dee waajib in la eego xeerkan lagu dhaqmay. Marka tusaale ahaan waxay tiri maxkamaddu waxay ka saartay qaybtii ahayd qaabkii Procedureka ee wax laga bedelo oo ah sida kusoo gelayaan oo ahayd golo deegaan. Waxaa la yidhi doorasho toosa gelayaan ururadu, waa lagu codanaya. Marka qofka muwaadinkii markaa doonayo inuu ururkii furto, procedureka baa laga rabaa inuu raaco, laakiin maaha dee qasab maaha inuu qofka xisbiga kasoo horjeeda yidhahdo xilligii may gaari la furayay iyo taasi waxba ka taas waa talka muhiimka tahay. Waxaa kaloo xeer 14 aan kutusaya kuu sheegayaa. Xeer 14 wuxuu dowlad wuxuu keenay waddanka keenay waxa la yidhahdo amba in urur la galo. Waxaa lagaga maarmay qabyaaladii ayuu xeer 14 meesha ka saaray.
Iyo shir beeleedyadii.
Iyo shir beeleedyadii.
Wixii marka dambe dastuurna la helay.
Ha, tusaalaan ku siinayaa. Iminka xalay waxaad ka hadlaysay ciidamada iyo dadkii ugu horreeyey soo muxuu ahayey xubkooda wareejiyey. Tusaale ahaan iminka beesha Arab waxaan ku sheegay anugu golaha Hargeysa, golaha deegaankii Hargeysa qofka kama jiro. Golahan kii ka horreeyey afar xubnood baa kaga jiray.
Lix.
Afar. Kii kasii horreeyey tu alifkii ee la doortayna, waxaan jeedaa ee kasii horreeyey Jiciir iyo xilligoodiina lix baa kaga jiray. Iminkana qofka kama jiro.
Baarlamaanka oo kale toddobaa kaga jira.
Toddobaa kii Mid baa kaga Ha, mid baa kaga, toddoba kaga jiray.
Iminkana mid baa kaga jira. Kiiba ka horreeyey.
Kana marka qof baa kan baa kaga jira oo annaga toddobadii noo wada matela runtii.
Toddobadiiba dee isagu isku qaatay.
Isku qaatay waay. Marka waxa weeyaan Waxa keenay waa xeer 14, oo xeer 14 wuxuu ogolaaday inaan reer reer, Arab iyo hebel iyo waxaan lagu tartamin, xisbi lagu tartamo.
Maxaa keenay baad isleedahay?
Deetna xeer 14 wuxuu noo ogolaaday in laba nin oo ilmaadeer ah oo Faysal iyo Cirri ay laba xisbi samaystaan. Deetna aan ku qasbanaano haddana iyo dadkan waa laba nin ilmaadeer sida kusoo baxa lama odhanayo. Xeer 14 baa siiyey. Marka waxaan kusu taag xeer 14 marka wuxuu ogolaaday in maanta Hargeysa reer dhan oo Hargeysa degan oo dadka taariikhda laga sheekeynay hubka ugu wareejiyey ee ugu fara ma lagama fara badnayn, ma laga aqoon badnaa, ma laga karti badnaa, ma lacag laga cag badnaa, may. Xeer 14 baa kasab gareeyeen, way aqbaleen, way yidhahdeen xeer 14 wuxuu ogolaaday in xisbiyada la iska sharxo. Xisbiyada marka waxay soo saareen dad noocaasa ka soo baxay. Deetna waxaa laga yaabaa anoo ku qanacsan inaan bal xildhibaan howl saa ku ogolba ayaa kii xisbiga haysta haddana uu odhanayaa waxa balaaya dhacayso. Deetna kii hadda waxba hayn baaba isaga kula balaayadii moogtay inaga hayana hadda waxba ma isaga kii ku helayna dee wuu jooga. Marka runtii xeer 14 waa lagu qasbay in la aqbalo. Sababta lagu qasbayna waxa weeyaan dee waxaan wax badan oo aan aqbaleen haddii la waayo ururada iyo xisbiyadii la waayo, nin waliba wuxuu yahay buu noqonaya, nin waliba cid wahaa buu noqonaya. Markaa dee bal ciddi markaa dee waxii la kala faa'iidayo waa wax waddanka u yaalla oo nin kastaba reer waddan noqonaya. Marka runtaasaan dee uu ku aqbalay xisbi.
Waa tahay. Iminka markaa ururadii baa la furaya, maxkamadda sarena ay soo saartay. Waxaad arkaysaa dad xanaaqsan oo soo boodaya markiiba, oo de imika xitaa waxay maraysaa in la yidhahdo maxay yahay, qolooyinkan ururada doonaya waa bulhunguri. Bulhunguriga waad garaysaa maxayso xerihii qaxoontiyada iyo markaad baad xusuusanaysaa buulo shiray la dhisan jiray iyo de kuwan magaalooyinka laftooda jira. Arrimahaas aad aragtaa ururadii maadaama maxkamaddii sare ay soo saartay go'aamo, hawlihiina ay socdaan, sidee baa aad is leedahay?
Wallaahi anu horta runtii waxaan dee xisbiga Kulmiyaan ahay. Kelmadda buulhunguri horta waxaa yidhi ninkan xogeyaha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani anuu dadkii aasaasay baan ka mid ahaa. Codkii baa kaga jira aniga anoo dayba kun iyo xoogaa baa kaga jira cod markuu soo baxayay.
Waad ka sharaxnaa.
Waa ka sharaxnay 2012-kii 625 ayay sitay lambarkii 625 waa waxa weeyaan. Markaa wuxuu kusoo baxay xisbiga Wadani codkii laysu xildhibaanada golaha musharaxiinta golaha deegaanka oo laysu geeyey ayuu kusoo baxay. Waa codub kaga batay. Markaa waxaa la yidhaahdo ka boostay.
Ummadii iyo rays kaga batay.
Ummadda kaga batay ururka ummadda Marka ummadoo kale Ummadoo kale.
Xaqsoor kaga batay. Dalsan kaga batay.
Exactly. Ururka ummadda iyaga challenge baa ka dhexeeyey.
Challenge
Iminka degmada Axmed Dhagax oo kale, anuu Axmed Dhagax baan ka sharaxnaa, in la Shiinay Idriisna ka sharaxnaa. Annaga cod ku dhow 4000 oo cod ayuu naga haystay, 3000.
Labadiina xildhibaan.
Labada xildhibaan musharaxiinta ahaa oo ku soo baxay. Way ururkii markaa markuu xisbi isu bedelay, xisbi markuu isu bedelay ayaa ciidan cusub oo baroya oo haddaan kooyaadi baa meesha qabsaday.
Qoladii hore jambigaa loo furay.
Jambigaa loo furay. Baroo baa qabsaday. Markaa xoogyo horta wuxuu kamid yahay dadkii barooga ahaa buu kamid yahay dee qabsaday ee ma garanaysaa xisbiga kusoo booday. Xisbiga dhammaan dadkii waxaan kutusay tusaale kusinaya dhammaan dadkii aasaasay xisbiga Ciraa kasi jooga iyo nin la yidhaahdo Cismaan Afkaab, waa adiga Cabdillahi Dahab arkay, xogayihii guud ee xisbiga waa adiga arkay, Xasan Xuseen Codire waa adiga arkay, Ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey, Cabdirashiid Riiraa waa adiga arkay. Ninkii la odhan jiray Axmed Muumin Seed waa adiga arkay.
Axmed Muumin Siyaad. Mustafa Qodax.
Mustafa Qodax waa adiga arkay. Xogayaasha, I think, waxaan filayaa hadda bed iska daaya laba saddex qof kuma hadlin. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay dee qaabka kula joogaan dee iyagoo si gaar u qanciyaan laga yaabaa, laakiin dadkii kumay qancin siyaasaddii. Marka waxa weyn horta waxyaalaha ceebtaa bay ka tahay, sharci darradaa bay ka mid tahay. Wanaan kule xisbiga maadaama aan ka ogolaanay inuu adeerkii u shaqeeyo, qofkii uu xisbiga ugu yeedho ka shaqee oo xogeeye guud baa tiri uu ku siiyo xil uu xogeynimo ku helo si aan on merit ahayn uu ku helo, waxay noqonaysaa wixii doonaba kaaga soo baxo horta dee waad qaadanaysaa. Laakiinse inuu ihahdo waa bulhunguri, wax dhalan sharciya oo maxkamadda dastuuriga ahayd samaysan, cid kaga daba hadlaysa jirin, walaa madaxweyne walaa baarlamaan, cid dumar fargalaysa aanay jirin, horta waa qalataas.
Oo guddi diiwaangelin hadhow kala saarayso.
Oo kala saarayso guddiga diiwaangelintuna. Doorashada dhan waxaa la galaa, waxaa qabta guddiga komishinka doorashooyinka, iyagoo ka hore ay leeyihiin primariga ah, laakiin qaybta secondariga dambe komishinka doorashada iskale. Marka runtii horta waa hadalkaas waa hadal gefa. Waxaa kaloo iyana gefa dadkii shicibka ahaa eed codka ka doonaysay inaad tahdo waxba dhacaya badda, taa lafteeda iyana gefka leh oo saad odhan kartaa dadkan aad imika codka ka doonaysa ay qanci dee waxaad ugu qancaysaa programkaaga, political programkaaga. Weli anu ma arag xisbiga Wadani intaa 10-kaa sannadood, ma arag xisbiga Wadani oo xogayo ka mid ah intuu soo fadhiistay oo kuu sheegaya political programka amba siyaasadda uu ka leeyahay. Iminka tusaale ahaan xisbiga Kulmiye doorkiisii ay sharaxnaa wuxuu sameeyey waxa la political program, qorshaha uu ku howlgeliyo dowladdan Muuse Bixi 2017kii madaxweyne wuxuu sameeyey toddoba bilar baa la sameeyey, toddoba tiir baa la sameeyey. Toddobada tiiree la sameeyey oo la waafajiyey NDP 2-ga ayaa lagu howlgeliyey oo la dhahaa waxaan doonayna waxaas priority maaha. Marka runtii horta in dadka laga xishoodo la yidhahdo waxba dhacaya, taas maahe, waxba dhici maayaan, waxba dhici maayaan oo aan daani waddanka naga joogna dadka waa kuwan dhalinyarta. Talabaada kale dhalinyartan ku sheegaya, berigii hore intii dadku ay mudaharaadayeen si toose loo soo bixi jiray, la mudaharaadi jiray, xisbiyaa dhamaystaba, Kulmiye, xisbiga Kulmiye yaa soo dhamaystay. Iminka dhalinyartu meel Facebook ka mudaharaado oo qofka soo gurigiisa fadhiya uu ka idhaahdo free hebel amba xisbigaas soo taageersada mooyaane, horta qof soo baxay ma jirintii.
Qof madaxtooyada iyo baarlamaanka hor imanaya.
Yaa imanaya de ninka yar ogey. Waxaa ku uri maalin baa beri baa ayuu yidhi Ciro hala mudaharaado, guurta lagu mudaharaado, muddo kordhin baa ahayd. Qolooyinka Axmed Dhagax waxaa dadka ugu buuqa badan. Marka xogayaha xisbiga arrimaha gudahana waxaa ahaa Mustafa Qodax, Mustafa Axmed Dhagax. Reer Axmed Dhagax waxay yidhahdeen anagu ma tegin horta baarlamaanka, waxay ka mudaharadeen barka kubero waxay garanaya de barka de boolisku ma sarkiinba, boolisku meelu joogo ma ahanti marka dhaqacha ha mareen ay iskaga tegin. Iminkana waa laga soo gudbo, iminka Facebook aad ka soo qoraysaa un ka oranaysaa un xisbiga hala sii daayo amba xisbiga waxaa loo qabto Facebook waxaa leedahay Hala qabto, waa mudaharaaday.
Doorashada hala qabto.
Waayo subaxiiba isla subaxii inanka de waa kanoo suud buu xidhan yahay, uu qurux badan yahay, gaadhay buu wataa, ina xabad ku dhacdo naafu buu doonaydi. Marka horta kaar kaa ahaa waa la soo baxayaa iyo waxaas waxba dhici maayaan.
Waxbaa dhacaya iyo
Mida kale aan ku sii dara waxa weeyaan xisbiyada dee mala qof ay hadduu xisbigu reer yahay, reerkaas ku filaado dee cid yaanay u baahan. Laakiin xisbigii waa in laga xishoodo, xisbiga guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkadiisii, wixiisoo dhan waa kala duwan Somaliland beelahoodiya, ma fahamtay? Markaa dee waxay xitaa ceeb ku tahay, insult ku tahay dadka xisbiga ku jira gudihiisa haddii la yidhahdo waxbaa dhacaya oo qof ka mid uu kululaanayo, qeyranayo, dee dabada gelinayo reer malaha. Xisbigii waa xisbi national lagu wada jiro oo xeer fudhin ku yimi, xeer fudhinkaasa lagu shaqeynaya.
Guddiga ama high commissionka maamul wanaagga in badanna ilaa xukuumaddiisii ilaayaad ka soo tirsanayd, guddoomiyaad waqti badan ka ahayd. Inta badan maamul wanaagga Somaliland xiliyadaas ugu horeysay in commissionna loo sameeyo, meelo badanna dhaliilaa ka jira, ama xukuumad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama xisbiyadan aad sheegaysa maxay dhexdooda ha ahaatee, rol intee leeg ama kaalin intee leeg baa ku leedihiin in cid kasta oo maamul in maxay arrimaha soo galaa kala hadashaan maamul wanaagga?
Dee walaal kula horta maamulaha wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan ba in sharciga la raacaba waa qodob koowaad. Marka sharciga la raaco, marka dambe waxa ka dhasha iminka maalintii dhawdan waa wareejinaya xilka, xeerkaa wax ka dhasha marka xeer lagu shaqeynayo, wax ka dhasha waxa la dhahdo misal xeer nidaamyaal baa ka dhasha. Iminka dastuurka oo kii koowaad la sameeyey, dastuurka waxaa ka farcamay dhowr iyo 90 xeer. Dhowr iyo 90-ka xeer ka farcamay waa xeerarka uu odhanaya xeer baa caddayn doona, waa arkay, xeer baa qeexi doona, waa xeerar ka dhasha. Innaga markaynu wadda muslim nahay, si guud muslim markaynu nahay, innaga dastuurkeenu waa kitaabka. Markuu dastuur kitaabka yahay, kitaabka Qur-aanku wuxuu yihi Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Qur-aanka waxba kitaabna kagamaana tegin, waxba Qur-aanka kagamaana tegin. Haddana qaabka loo kayfiyat lwudu, sida loo weysiisanayo kow, sida loo istijeysanayo, qaybka loo jihaysanayo, rukuucda, sujuudda, farta in saa loola dhigay. Eeg, waxaasi waa dastuurka guude, kuma qora. Waxay ku qoran yihiin xeerarka oo ah kii nabiga oo nabiga
Ka farcamay oo sunnihii nebiga iyo qaababkii salaada loo galayay iyo
Marka halkii xeerka sunnihii nabiga nagu jira waa kii noo fasiraya. Haddana maxaa kasi dhalanaya? Xeer nidaamyaal, qaabkii procedureka, qaabka loo raacaya weyaan xeer nidaamyaashiiba, habraacyadii iyo waxa loo yaqaan manual. Marka gaariga waad arkay, maalin walba la raaciyaa. Mobilkaaga waxaa lasoo raacinaya manual yar oo kuu sheegaya indicators, kuu cadaynaya waxay la qabanayay. Marka horta marka xeer la sameeyo, waxa la waxaasa ka dhalanaya, waxa la waxaa dhalanaya waxay tahay marka hay'ad dowladda qof loo dhiibo, la yidhahdo hay'adda dowladda ka tahay mas'uul. Imanka tusaale ahaan, anigu maalinta dowladdan wareejinayay, waxaan wareejiyey dhowr iyo toban document: siyaasadda maamulnaaga, hagaha maamulnaaga, xil wareejinaha, habraaca xil wareejinaha la sameynay dowladaha hoose, gobolada. Waxaas aan wareejina waxa weeyaan institutionkii baa la dhamaystiraya, deedna qodob ka mid a la qaadanaya. Tusaale ahaan, hadduu yidhaahdo qodob ka hadlaya waxaa la yidhaahdo hubinta hirgelinta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda, qodob ka mid ah qaabkee loo, wuxuu odhanayaa un commissionku waa inuu ka shaqeeyo hubinta hirgelinta qorshe howleedyada odhanaya. Haddaba qaabkee loo fulinaya, loo hirgelinaya qorshe howleedka? Waana markaas diyaariso procedurkii loo mariyey, bala muxuu ahaay template la sameynayay. Markaa horta hay'adaha dowladda wax halkan ka soo galo halkaa maamulnaagu. Marka hay'ad dowladeed la sameynayo ee xeerkeeda lagu sameeyo, xeerkana waa in habraacyada ka dhalinaya loo sameeyo. Qodob xisbiyadoo kale wanaa kula doorashada ugu muhiimsan marka laga hadlayo maamulnaaga. Xisbiyadoo kale dee dowladdu lacag bay siisay, marka waa inay balsi tiraas.
Ha, way kabtaa, kab bay siisaa.
Kabku waa maxay? Kabka waxa dimuqraadiyadda lagu ilaalinaya, waxaa lagu ilaalinayaa dimuqraadiyadda doorashooyinkan xisbiyadu
Shan xisbigu meesha ka bixin running costkii ama kirooyinkiisii ama shidaaladiisii ama wafdiyadiisii ama madaxdiisi meelahay u baxayaan, wixii dee lagu dhaqaajin lahaa.
Miyaad aragtay weli xisbiyada mucaaradkooda soo fadhiisteen si transparent leh, hana la xisaabiyo taa lacagta ku jirta, lacag ku jirta? Ma jirto, ma arkaysid. Waa in la xisaabiyo, accountable buu yihiin dadka, waa dadka u yeelan dhahdaan lacag baa laga siiyaa, dowladda siisaa, lagu ilaalinayo xisbiga inuu jiro iyo dimuqraadiyadda lagu ilaalinayo. Bal accountability baa laga baahanya lacagtaas sida lacagta soo sheegay. Maanta tiraahdo waxaa lagu oranaya guddiga fulinta fadhiisto, inankaas wuu dheeranaya, ma kartidba. Imise xogayaa dowladda kula sheekaysana kulanaya, waxaa laga raacay inta ka hadlay Lacagta yar baa ka hadlay, la subixii la yidhi waa laga fadhiistay, soo garan.
lacagta.
Marka horta
Hadday intaas ka noqon waayeen transparent ama ay soo bandhigi kari waayeen markay dalka qabtaan, sidee bay wax u soo bandhigi karaan?
Wanaan ku sheegaya waxa kale oo iyana meesha ku jirta. Imanka anigu tababar badan baan qabnay dhalinyarta. Waa dowlad, waa xisbiga Kulmiye, waa veteran, waa xisbiga waddanka soo dagaalamay, waana sababaha ay lexjeclad badan uga hayso. Iminka Siiraayo qof aan garanayn de marka taariikhda qof aan garanayn dee jin iyo insi ma jiro. Maxamed Kaahin, Dubugal, muxuu ahaayey, Muuse Biixi, niman kale mujaahidiinta waddanka ku jira. Waa sababta xisbigu markaa dhalinyartan uu soo saarayo. Marka anigu markaan iminka tusaalaan 10 sano siyaasadda ku jiro, maraan sharaxo iyo maraan madaxweyne magacaabo iyo maraan xubin aan ka shaqaynayay, anigu waxaan uga qabaa had iyo jeer waxa kasta qofka xisbiga jooga wuxuu ka hadlaya waxaan hubinba. Marka halkaa waxaa kasoo gashay, marka maadaama aad wixii aad hubin ka sheegayso, media ama waxa la journalist investigation, media tigaska iyo journalist investigation oo iyana iska rab soconaya.
Dabagalkii iyo maxaa ahayday iyo akhlaaqiyaadkii, anshixii.
Iyo iyo Anshixii. Wuxuu odhanayaa, wuxuu iska odhanayaa lacag noocaasa la cuno ku odhanaya. Hadda annaga kuma annaga ka shaqeynaba, wuxuu odhanaya lacag baa la cuno intaasoo milyan weeyaan mogti. Markaasaad haddii markaa waa lagu soo gelinaya, waxa la odhanayaa kaala ku caddee, caddeedaadaba annaga u baahanaba cadde baa la odhanaya, ma caddayn karo. Marka hadduu caddayn waayey waa dhifi, waxa weeye dembi buu galay qofkan uu ku sheegay muxuu ahaa. Waana halka muslimku cardiga cirdiga muslimka laga ilaalinayo. Wuxuu ku sheegay qofkii inuu dembi leeyahay waxa isagoon gelin, marka waa in la xidhay isaga.
Waa tahay. Halkaa dhallinyaradana waad soo hadal qaaday. Nin dhalinyaro ah baa tahay, 10kii sano u dambeeyay siyaasadda ku jirtay. Halkaana maxay tahay xisbiga Kulmiyaa credit ku yeeshay in maxay ahayday 25 jir wixii ka sarreeya.
Isagaa bilaabay.
Dhalinyaradii Qaarna waxay noqdeen dhalinyaro bright oo dalkii qarankii u shaqeynay, qaarna corruptionka ku badan baa laleeyahay iyo musuqmaasuqo qaatay qaada midhan bay hay'adihii ay joogaan ka dhigan.
Iyo hay'adda lafteeda.
Qaar baa dee iyagoo 6 6 bilood jooga, 3 bilood joogo, agaasimayaal guuda ama hay'ada ka shaqeeya, markiiba cawda loo jaray markii dee odhadgalay ama maxaa ahayday dhalinyaradu maslada halkii la rabay bay soo gaadheen oo dalkan wixii loo soo maray markii dib loo xusuusiyo waa dad wax ku qaadan karo, qaranka meel gaadhsiin kara.
Horta waa su'aal wanaagsan. Waxaa jira dhalinyartu kala duwan yihiin. Qofku marka horeba iminka adigu wadanka waad wadeewin baad ka shaqaynaysa. Axmed Cabdiraxmaan Hirta anigu dee radio Hargeysan ka dhegeysanayay. Qofku marna wadanka wuxuu imanayaa inuu dee wax cuno, nina ereg buu
Nina dhuulu ku dhex jiro, nina dhaqashu kugu dhaqan jiro.
Way kala duwan yihiin. Qofku iminka qofka wax dhacaya, iminka marka wax dhaco, aan masalan dhaco biyihii magaalada, aan leyrkii magaalada dhaco, aan MCH-kii lagu talagalay, dhakhtarkii Bilowgooda markaan cunaa, marka aan cuno, aan guri ka dhisto, ee reer Bilowgoodna wada yihiin ba kasoo qaadba.
Bilaamsi jawaab.
Bilaamsi yihiin.
Islaamta banaanka u mulaysa isku dhimanayso, dhiig baxayso.
Ma noolaan karaysid. Eg, waa halka damiirka Kaliyaha iyo horta damiirka laftiisa.
Markiiba keliyaha ku istaagaya. Markii hintiya lagula cararaya.
Bas guriga iibinaysa, guriga laftiisii.
Ki laftiisa.
Ee iibinaysa. Ceeb loo ka qaatay oo dadku they know inaad MCH koodii haysto oo masaajid cuntay, way garanayaan. Marka dhalinyartu horta way kala duwan yihiin oo sida dowmadda ilaa kala duwan yihiin. Horta way kala duwan yihiin. Taas waa qodob.
Faraheenaan sinayn.
Ayaan sinayn ba. Taas waa qodob. Qodobka labaad kale waxa weeyaan dhalinyartii mid baa kasoo baxaya noocan ka sheekeynaa, mid baa kasoo baxaya nidaamkii kale la doonayay raacaya. Waxa kaloo nagu oo halkaa ka soo galaa. Eg, anigu waxaan kuu sheegaya, anaa dowladda ka shaqeynayay, musuqmaasuqu wuxuu ka bilaabaan kuu sheegaya dadweynaha. Qofkii markaas loo geeyo waxaa loo arkaya qofkii qof reer hebela.
Waxba muu ka qabsan meesha maalinta la leeyahay, maxba muxuu ka qabsaday? Wuu iska joogay, wuu ka cagacad yahay.
Waxaa koo dee exactly.
Xitaa gaari kama wato.
Hata kama wato. Deetna waxaan odhanaysaa wadnigaan waxaan qaadan jiray meesha 10 milyan baan ka qaadan jirnay, 10-kaa milyan intaan reerka siino, reerkayga aan carruurta yar dhulkayga siiyo iyo xaaskayga.
Iyo inta dadka ku soo martiyaysa.
Dee ma jirtaba. Wax kale ma jiraan. Meel allaala meel laga samayn karaaba dee ma jirto. Dana laga yaabaya. Waxaa kaloo jirta yar kasi daran ba oo halka dad ka soo galaan musuqaa. Axmed Cabdiraxmaan Xirsaa laga dhigay heb yaa wax loo magacaabay, subaxaas lagu taagay. Eg, lagu arki maayo wasiirkan biyaha laga dhigay ama wasiirka waxbarashada laga dhigay inay Soomaaliya dhan adu tahay.
Tahay, wax ugu qabato ummadda.
Waxaa lagaa doonaya deegaankii inaad waxay ku wato. Horta cidda markaa horta waxaan kuleeyahay anigu halkay wacyigelintu u baahantay maaha dadka ka shaqeeya dowladda. Iminka had iyo jeer anaa waxaan ka shaqeyn jirnay waxa laga saaca ilaalinta saacadaha shaqada, oo saacadaha shaqada kormeera hay'adaha dowladda. Waxaan kormeeraa shaqaalaha ama weliba special waxaan ku sinay qaybta sare ee madaxda.
Agaasimayaasha guud
iyo wasiirada ayaan kasii kormeeraa. Oo iminka wasaaradda waxaan wada wadnay barnaamijkan lagu appointmentka lagu ama ballamaha lagu fadhiisan electronic. Waxaa la odhanayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi hello, halkan buu kasii geliyay. Marka baxa waxaa la odhanayaa waxaan tegaya wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ku qoraya markaa wasaaradda waxbarashada tegaya, waxaan maqaanaya one hour, waan dhimanna, waxaan hebel hebel mey wuxuu baxay shaqo ma ka tegay oranaya. Indicatorkii caddeynaya inuu shaqo tegay waa tii, waa kan muxuu maqaanaya one hour. Haddaba one hour ki 10 mar ba dhaaftay, hala weydiiya lima.
10-ka war xaggaa dadka waqtigoodii ku cuntay.
That's why sababta xafiisyada dowladda looga baxsa waa wax kale maaha. Qofkan baa waxaa kuyuu ugu jiraa qof shaxaadaya oo ka doonaya MCH kii inuu cuno, oo ka doonaya lacagtii inuu musuqo ee ku jira.
Shidaal minan bay wada
Shidaal buu doonaya. Waxaan qaadanaya bishii anigu waxa tusaale ahaan bishii 100 litir baan qaataa. 100-ka litir gaariga markaan ku shubno wuu dhamaanaya, soo maha? Shidaal baa la wada doonaya. Marka haddaba kii aan ku shaqaynayay marka waxay noqonaysaa u kalifaysaa marka inaan kii kale shaqada.
Dabaahidii baa laakiin dhinac kaa guddoomiye marka la eego arrimahaasna oo dalkii weli muu gaarin xilli isku filaansho, dadkiina guryihiina iska joogayo, halkaasaa bisilka idinku soo dhacaya. Marka in agaasimi guud wasiirkii madaxweyne la daba ordo oo dee haddii aan dadkii loo samaynin dhaqaale ila dhaqaalo kale, miyaanay inay dee weli shidaalka la iska doondoonaa, miyaanay daruuri iska noqonayn?
Waxaas waxay runtii eeg, waxay rabno horta eeg, eeg.
Inaynu hagaajino.
Eeg, eeg, anigu waxaan ku sheegayaa adigu dee wadanka wax badan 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 dee meesha laga keeno waad garanaysaa. Mar baa dee jirtay oo maalin nooga sheekeynaysay oo dee madaxtooyadaba dee aan waxba waliba oo leerka loo raadinayay shidaal lagu shubayo. Eeg, waa laga koraya.
Idaacaddan Jabaan iyo Yaaxeen ka soo amahan jirnay 10 litir reer iyo Hargeyso Timcadde degan, bal galabta yay naga baktiine noloshu.
Waa idaacadda qaranka.
Waa idaacadda qaranka ee maanta dee 5-ta milyan ee dollar miisaaniyadeeda ku jirta ayaa 10-ka litir aan ka soo amaahanaynay Yaaxeen iyo Jabaan, Allah u naxariistee. Cajab halka cajab oo ay weliba goormaa keenaysaan odayaashu naga dabalaayeen, bal waanu isa soo habayn doonaa. Marka waa ayaam zamaan.
Waa tabtaa. Laakiin marka imika waad arkaya oo iyadoo budgetkii intaasoo milyan marayo oo hay'adii dowladda budgetkoodii iyagoo herisa oo leeyahay heerkii martiqaadida, heerkii muxuu ahaayey leerka biyaha, utilitieska, kii waxqabadka, wixii laga sheekeynayo.
Marka horta waa la gaarayaa, laakiinse waxaan leeyahay anigu halka wacyigelinta ku jirta waxa weeyaan haddaynu nahay shacbi walaal reer Somaliland, anigu waxaa baan jeclaa dadka mar wax wada qabtaan si aan dib ugu soo noqon ba.
Waa tahay, dabayaaqadii iyo gabagabadii baynu ku soo noqonay. Hay'ad aada u weyn baad madax ka ahayd sanadadii u dambeeyey oo aada u dhistay. Horena waraysigii aan halkan kaaga qaaday, intaad guddoomiyaha ka ahayd meel sare aad gaadhsiisay. Dhowaan waa tii isqabsi yar yimi aad la guddoomiyaha, xisbiyaduna aad bay uga hadleen oo xisbiyadu waxay idhaahdeen ururka komishanka maamul wanaagga ee aynu maamul wanaagga ka doonaynayba iyagiibaa u baahan in maamulkii la baro oo sidan ay wax u dooranayaan iyo siday aan isu dabayaan iyo arrimahaasi. Maadaama aad commission maamul wanaag tihiin ay ahayd in laydinkaga daydo arrimahaasi, meelay nuqsaan idinku noqonayn marka commissionkiinii maalinba ninka guddoomiyaha kaa la daba mare afar u fadhiisato. Bal arrimahaasi inkastoo dee lasoo dhaafo imika arrimaha xaliseen, dadku way isweydiin karaan war nimankan inoo sheeganaya maamul wanaagu iyagiiba maamul wanaagba ka muuqanay. Arrimahaas sidaa u dareentaan, xisbiyadu siday idiin maagayeen, maxaad ka odhanaysaa?
Anigu xisbiyada iyo waana kuu sheegay horta xisbiyada halka barow ka taagay marka annaga xafiiska nagu xigaa, xafiiska hay'adda maamulaanka, xafiiska ku xigaa waa xafiiska gariiqaanka guud, waa xafiiska faafinta rasmiga ku sameeya xeerarka waddanka. Qofka xisbigii markuu dhaliilayo intuu xafiiskan galo amba intuu abkan la soo dego ma eegi karo xeer komishinka maa wuxuu qorayo. Marka horta xisbiyadu iyagu waxay noqdeen maadaamaanay dan guud oo qaran oo laga hadla aanay jirin oo ay kaba hadalba, oy maalin walba wax yaroo minor oo aan ahayn laga hadlaba ay ka hadlayaan wax dee meel soka ah oo maalinta kuwa dee ka hadlaya waxbaa dhacaya dee ka odhanaya oo dadka wax ka doonaya ka odhanaya. Horta kuwa iyagu xisbiyadu waxay u baahan yihiin wax badan in la baro oo aqoon badan la siiyo, tababar la siiyo. Waayo qofka inta lasoo qaado unbaa xooga laga dhigaya, waa lasoo qaadaya diinta kii diinta qaafta laga dhig wuxuunbuu soo bad buu gelaya, hebel baa lasoo qaadaya, kii warfinta laga dhigaya, uma laa yubaali, uma kala abiya, waa guushi diinaya wuxuu doono. Horta xeerkaa sheegaya waana kule waxaa ugu sarreeya waxa la yidhaahdo maamul wanaag, waxa ugu sarreeya war rule of law, xeerka in la raaco. Marka horta waxaa wanaagsan waxaa la yidhaahdo komishinka maamul wanaagga, komishinka doorashooyinka iyo komishinka xuquuqul insaanka. Saddexda komishin waa komishinada dhexdooda ay tahay inay iska doortaan guddoomiyaasha. Marka muddaxeed kaayoo kale innaga muddaxeed ma sheegayo. Marka ma in la yidhahdo war bal xeerka dib ha lagu noqdo mooyaane oo xeerka balaynu hagaajino, xeer hoosaad aanu ka sameyno, xeer hoosaadkaasi hasi qeexo qaabka loo dooranayo, xilliga dooranayo, waxaa in la yidhahdo mooyaane. Waxaan ku leeyahay maamulnaagay ka mid tahay in xeerka la baraas gareeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa ataqra aaya wa tansa aaya. Haddaad qayb ka midan akhrido un sida qoladan imika wadaniyo kale xeer fudhiga qaybta waxa weeyaan, qola waxaa jirta muctasile la yidhahdo, qole waxaa jirta diimaha madaahibta shuucada shiicada, waxay dhahdaan laysa kamislihi shay wa huwa samiicu basiir, soo maha aayaddaasi? Waxay dhahdaan qolo ishan bay isku qabtay, waxay arki waayeen laysa kamislihi shay, ilaahay cid ilaahay lamidi ma jirto, way arki waayeen. Waxay qaateen un wahuwa samiicu lbasiir. Waxay dhahdeen ilaahay waxna araggiisu waa keenoo kale, maqalkiisu waa keenoo kale. Hadday qol waxay kan bay
Iska saareen.
Laysa kamisli shay baa arkeenoo dhagamala maqal male waxaasay qaateen. Horta iyagoo xataa xisbiyada mucaaradku horta labada madaahiboodkii Waxay qaateen eeg labadaaba kolo midba ku qaadanaya oo waxa weeyaan kuma odhanayaan xisbiga markuu xisbi yahay waa inuu dhahdo dee muwaadin baan tahay, anigu muwaadin ahay, dowladdan u shaqeeyaa, xuquuqdeeda muwaadinimo inuu qofku been ka sheega maaha.
Waxay qaateen.
Xuquuqdeedaan leeyahay, xaq u leeyahay inaan u shaqeeyo dowladda. Inaad tahdo qof adoo aniga u kacsanaad wixii xitaa inaad xadgudub samayso, qalad samayso oo aniga u gafto maaha. Hay'adaha si qaldan bay uga hadleen, ay uga hadleen doorashadeeda waa la dhameeyey, laakiinse kulli xeerka komishinka maamulaadka in dib lagu noqdo oo marka xeerarka la sameeyo maaha waxyi, waa wax man made, dad baa sameeyey. Xeerarka marka lagu shaqeeyana waxbaa ka soo baxa. Marka runtii in xeerarka dib lagu noqdo oo xeerka dib loo amri gareeyo waan soo jeedin.
Waatay ugu dambeyntii aynu soo gabagabeynaa. Dhalinyarada maanta waxay isla heleen dal dimuqraadiya, dal hore u socda, dal maxaa social mediahii imika oo cirkaa marayo oo la isu soo gelayo. Marmar dhalinyaradii xagga qabiilkay isula kacaysaa, marmar waxay isula kacaysaa meel maxay tahay lafjaba oo de qaranka iyo aad moodaysa in meelo badan la gelayo.
Waana dee dadkii laga faa'iidaysan lahaa ee aqoontooda iyo howlahooda iyo maxay waaye waxaan ay barteen laga faa'iidaysan lahaa. Dhawaaqyada ka soo yeedhayana waad la socotaa. Maxaa maadaama aad nin dhalinyaraa tahay, aqoonna aad leedahay mid diiniya iyo mid maadiya, soo noqotay mas-uuliyiinta hay-adaha ugu sarreeya ee dalka, ee weliba hay-adaha maxay tahay la ilaaliyo ee la yidhahdo maxay tahay waa hay-adaha qaranka oo dhan isku ilaaliya. Marka le maamul wanaag markii hore iyo la dagaalanka musuqmaasuqa idiin raaci jiray oo maxay tahay maamul wanaag baa laakiin imika u badan tihiin. Dhalinyarada maxaad soo jeedinaysaa?
Horta nin baa maaligi qosliyey, wuxuu ihi social media berigii hore dadkan Ilaahay xuskooda ka qaadan duceeyeen, wuxuu ihi markii hore laamida yaaci jiray.
Dadka waa
De haa, imika wuxuu ihi Facebooka ay dhex yaacayaan buuri. Horta nooc walbaad ka helaysaa, waad dhegeysanaysaa, waad saasaad eegeysaa. Waxaa jirtaa waxyaalaha naga dar, waxaa ka mid ah qofaas qof reerkooda ku taabcay oo laga yaaba aabihii inuu lacag badan geliyey, adhi u xaraashay, dhul xaraashay, waa jaamacad ka baxay, yaa soo fadhiisanay haddana reer hebel buu qoranay. Dabeetana halkaa waxaa ku dhimatay aqoontii, waxaa ku dhimatay dadnimadii, waxaa ku dhintay wixii alle wixii qiyam lahaa qofku dhiman ku dhimatay. Waayo markaa xitaa adoo reer hebelnimadaadii wata, Ilaahay wuxuu uhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Markaa qabiilku waxaa alqabiil marka laga hadlayo waa shay-un maxmuud baa lahaa, waa wax ammaanan qabiilku. Inaan marka nin reer hebelaad noqdo, Ilaahay baa iga dhig, waan ku sharfanay, waa inaan sheegtay qabiilkayga. Laakiin waxa la qabyaaladda waa shay-un madmuum baa, waa wax caayan. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay dacuuha fa inaha muntina, iskaga tagay qabyaaladdu waa uraysaa. Horta waa farqa udhex markaa haddaad doonayso qabiilka sida saxda u adeegsanaysa ah inaad annaasu sawaasi ka asnaan albishti rasuulku, dadku sida ilkaaga fadhiyo u sameeyey, qof qof dheer ma jiradii. Dhalinyarta waxaan leeyahay anugu war niyo horta meel horta qaran ka sarreyso dadka nafacaysa ma jirto. Waxaa kaloo la yaab leh iyadana dee fan iyo kasii daran waxaasoo dhan, dadki eg dhalinyartu waa inay guriga wacyigelin ka soo qaataan. Markuu qofku arkayo qof weyn oo 60 jira, dhowr iyo 50 jira oo saxaafadda ka taagan waxa ka hadlaya. Imika waxaa jirtaa qolooyin baan arkaa had iyo jeer saxaafadda ka hadla. Nin baa laga qosliyo, wuxuu sitaa odaga odayaasha hadlaya, nin odayaa saxaafadda ka hadlaya, waa dee oo Somaliland ku badan, gobolka doona joogo. Wuxuu sitaa macawis buu sitaa BHS oo $300, wuxuu sitaa goshaala $100, wuxuu sitaa shaarar kabo 100. Wuxuu ninkaas sitaa hadduu ku yidhaahdo $1000 buu xidhay.
Hu $1000.
Ayuu xidhay. Soo xidhanayaa ta ka dhacda haddii aan dhaga faraa la gelin muray dabeetana.
Caga cadaan baana ku qaxinaya.
Dee hore dhegeyso, waaba laga yaabaa inuu kuwii ka mid ahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa
Xagga cadceedayna mariya, diyaaraddu arki maysa baan soo gaaray, cadceedda isku beega.
Anagu baan arag, laakiin YouTube-ka inta kala socdaa waxaa jirta ninka $1000 xidhan wuxuu odhanayaa ta ka dhacda wadaarkasta. Waxaa laga yaabaa markuu $1000 ka baxana inuu neef xoolaa, neef yar inuu cunayo laga yaaba. Dee markii horena wada garanay wixii la cunayay dee.
Qamadigii baan soo gaarin.
Ma garanaysaa? Dhegeyso, dhegeyso, misaa kugu daraya, dhegeyso. Waa 1000 dhar xidhay, wuxuu leeyahay ta ka dhacda. Nin baa maalin qosle wuxuu yidhi horta intaad arkaysaa buu yidhi dadka noocaasa balaayo ma jirta buuri. Maalinta aragta nin qaawan oo dhaaranaya maanta nagu daranta buuri, eeg oo dee qaawan, wuxuu yidhi Baahi ka muuqato.
Oo baahidii ka muuqato dee. Ha, baahi ka hadlinayso.
Oo Hadlaya maalinta waa loo yaabaa buuri. Boqorta dhalinyarta waxaan leeyahay horta ha ku dagsoomina waxaan dadku ku hadlayaan. Waa dadkii, waa dadka waaweyn war baahanay, aad iyo aad baan ugu baahanay. Iminka tusaale ahaan Yuhuudda ciidamadu ikhtiyaar ma galaan, waxaa la dhahdaa maaragtay howlgabka ma galo. Waa sababaha ay u dhicleen, waayo nin jeneraal ah ee uu howlgalka u gelaya wuu ka baxaya, laakiin wuxuu la shaqeynaya, waxaa lagu attach garanaya halkan. Dabeetana qofkan wuxuu hayaa 50 sannadood khibradoodii. Waxaa laga yaabaa 30, waxaa laga yaabaa 50 sannadood ciidamo taliyayaasha ciidamada Afrika oo dhan inuu la shaqeyn karo. Dabeetana waa dadkii wax ka dhisaba markaa meel uu tegay ma jirto. Taas waaba khibradda lagu baahan yahay. Horta waxaa laga dhalinyartaa ku mashquulina dadka waaweyn ee waxaan ka hadlaya. Waxaad ku mashquushaan inagu dhalinyartu nahay, waddanka leenahay, waddanka waa laynoo xoreeyey, waddanka waa laynoo xoreeyey. Nin aanu saaxiibnahay oo aad in dadkan maarata aad ka wanaagsan ee runtii wadanada jecel oo ka mid ahaa jabhaddii oo ragga mas-uuliyiinta ka mid ahaa ee maalin sheekeeyey. Waxaa arkay ku yar baan la fadhiyay, wuxuu ahaa waddanka wax allaala wax yaallaa ma jiraan waddankan. Wallaahi bilaahi haddii door markaa doorashan bah odagu eego wuxuu ku yidhi adeereedhe ina yar baa ka wadhiye, waddanka wax ka dhacay waxba kama ogid. Waa kun maalin walba daadka soo faqayo Dee adeeradaana inay ku jiraan waa laga yaabaa. Dadkii nin baa laga hayay.
Saddexda galabnaan la xirayne.
Dee
Xilliga digaaga baan la xiray, ayaan la xiray doodii aad Ibraahim Gadhe ka weysi Digaaga la xireeyey.
Ibraahim Galle, Ibraahim Galle. Durba miyaa ilowdeen waqti aan digaag hoyan dadkayga xoran jiray? Wuxuu yidhi, durba miyaa ilowdeen ma ficil la diriyo orda dadweynaha deedee la odhan jiray? Dafca la soo diraya ma mogti tuhum it my concept la leeyahay ku cidda khusayso ma odhanayaa, waa la soo diraya.
Ciddaa doonto meesha doonaa ku
Ha ku dhaco. Wuxuu yidhi, waryaalahe adeero, dadkan markaa marka dambe wuxuu maagay jabhadda. Anu jabhadda runtii aad baan uga dambeeya, waayo waxaan aaminsanahay jabhadda haddaan Ilaahay noo dirin.
Inaan waxba la noqday.
Dee maya, ninka dhintay iminka, ninkii dhintay iyo ka nooliba ugumay talagelin nooladaan, ugumay talagelin, ma fahamtay?
Ilahay naxariis janna ka warab inta dhibatay, inta nool lahaa.
Intii Exactly.
Ilaahay cisiyo sharfay.
Ha ku noolaa.
Weliba waa jabhadda ugu wanaagsan Afrika.
Afrika ugu wanaagsan.
SNM ee intay soo gashay maamulkii wareejisay, hubkeedii wareejisay, dowladnimadeedii wareejisay, waxeedii wareejisay, tiri wakaasa ku shaqaysta, mid ay col ahayd iyo mid maxay iyaga garab siinaya.
Marka waxaa Kaxay ka dhacda waa taariikhaha khusuusan TBR.
Kama dhacda adduunka.
Waxa weeyaan, waxaa jirta marka inan ka yara, inan yaroo casoo qurux badan oo soo toosay oo habeenkii wuxuu cunayaa $10 buu cunayaa, 100,000 buu cunayaa oo ku cashaynaya oo na istaag baan ku cashay, haddii kale afka saari maayo.
Moobilkiiba isna 10 loogu
Lagu shubayaa, gaariba wataa, ma garatay?
10 shidaal loogu shubay.
Wuxuu leeyahay geeye hididhowlan kusoo heeso ama cali jirtay meel buu tegaya. Eeg, hadda waxbay saaray mogti. Odaga waxaa ku yidhi, odaga saa waxaa ku yidhi, adeer, haddii aanay jabhadan dagaalami lahayn mabaad dhalateen.
Hooyada aabbaha ismay guursadeen.
Ismay guursadeen.
Laysmaba ogoleen inay isguursadaan.
Hadday isguursadaan, ila waa kii Siyaad Barre wuxuu yidhi aayaddii Suuratu Nisa, wuxuu yidhi raggi dumarku way sameeyeen. Waxaaba laga yaabaa inuu sooba rogay in raggu isguursan karaan. Dabeetna adeer waaban anigu nin madow baan ahay ugu daybahane, waxaa ku yaroo casbaha waxaan sini isagoo dee wax ka mid noqon lahaa kuwa ugu horreeya moogti. Eeg, hadda ma fahmi karo waa qofka inuu fahmi waado waar ninkan wuu kugu dagaalama adoo weysaaqa xidhan baa lagu arki lahaa imaka oo saleysa xidhanoo laba helqadood lagu soo geliyay, hadda fahamtay. Marka runtii waxaan leenahay dhalinyarta, wixii anagu maana u joogin waxa, laakiin Qur-aanku saddex meeloodoo meel cibar buu wax ka sheekay taariikh. Taariikhaha laga sheekeynay waxa weeyaan, taariikhaha laga sheekeynay waxa weeyaan waa cibra lahaa. Haddaad halkaa martaan Waxaa la wax lagu waxaa lagu odhanayaa marka laga sheekeynayo Fircoon sheekaan u qaadan maysid.
Lagu qaato.
Wax laga sheekeynaya markuu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin kayri, ilaah kale ma lihi aan aniga ahayn idinma ogin. Markuu yidhi ana rabbukum lacla, ilaahii sareeya waa aniga. Marka laga sheekeynayo sheekaan u qaadan maysid, waa inaad garato. Markii dambe fakasa markii la yidhi dhulkii baa markii la yidhi baddaa lagu daray, waxaad dareemaysaa taariikh. Waxaa lagu leeyahay taariikha uu soo galay dadka galaa saasoo badda lagu daray. Eeg, taa ku qaado. Marka anigu dee dagaalada mana soo joogno, dee 1986 baan dhashay anugu, oo dee ma garan karaba kaygeena markaa dhashay ID markii la soo geliyay waddanka dhashay. Haddana taariikhaas waxayna bareen Hargeysaan, dee waan Hargeysaan dugsiga hoose dhex magaca quraanka ka baxnay, waanu garanaa markaanu Iftiin baanu degeyno October baan garanaysa, xafta October ayna waanu degenaan jirnay iyadoo bilaa jiingada Oo anagu tusaale ahaan Anagu guri aanu ku jirnoo kale.
Wada dunsante. Bahalkii la wada fiiqay. Shiraaq baa shiraaq baa saaraysa intee shiraaqaaba dee qofka helaa uu yahay.
Shiraaq baa Markii dambe Markii dambe kii soo horreysay guri basaan ku jirnay halkaas. Waxa markaa waxaan fahmi karnaa dhalin, waxaan fahmi iminkana dee anoo kula hadlayo Dayib ah, gurigan ku jiro anaa iskale.
Balaag, maasha Allah.
Gurigan ku jiro anaa iskale oo dhistay, cida ka cabisa ma jirto. Waan shaqaysanayay for the last 10 years, jawey maan wada ku leeyahay. Shan iyo iminka 13-kii sano ugu dambeeyey gaadhaan la wataa, soo fahmin eer. Marka waxa weeyaan
Waxaas waxay ku yimaadeen dhiig rag iyo tacab rag bay ku yimaadeen.
Marka waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay Iminka dhalinyartii berigaa inoo dagaalantay dee waa kuwa waddanka jooga, innagaa laynagu soo wareejiyey.
Loo sheego dhalinyarada. Halkay keeneen in laga sii qaado.
Laakiin dhalinyaroy, waxaanu isla fahmayne, inagu dhalinyar ahaan waa isla fahmayna, anagu waa la fahmayna. Dee adoo Axmed Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inaad markay hadlayaan istaado nin weyn, ninka weyn maxaa ku dhacay, qaar aad waxba weydiiseen. Marka waxaan leeyahay runtii dhalinyarta anuu ku fogaaneyn, waa dhalinyar baynu nahay, waddankeenu leenahay. Maalinba xisbiga doonaa qabsanaya. Innagana maadaama laynoo furayo layidhi xisbiyadii waa furan yihiin, aanu saba tagno oo xisbi dhalinyar aan samayno.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Dayib Aadan Xaaji Cali oo waraysiga aanu la yeelanay dhinacyada badan leh. Waxaan filayaa in in badan oo waraysiga ka mid ah aad ka faa'iidaysateen oo dad badan oo xog badan u baahnaa ay ka dhex heleen. Aadan markaan isku soo noqon doonaa. Aadan waa xubin muddo badan kasoo shaqeynaya Commissionka Maamul Wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyena ahaa muddo ilaa 3 sano ku dhow, iminkana xubnaha commissionka ugu firfircoona. Aad iyo aad baanu Dayib, kaaga mahad celinayna waqtigaad na siistay iyo sidaad noo ajiibtay. Waa bahdii Sahan TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.